Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo maalintii shanaad galay, iyadoo khubaraduna siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Si gaar ah waxaynu u eegi doonaa warbixin ay bixisay khabiir u dhashay waddanka Ruushka oo dagaalkan ay kaga hadlayso. Si gaar ah waxay uga hadlaysaa dagaalkan inuu yahay dagaalkii badbaadada oo Iiraaniyiintu ay tahay in ay ciddiyaha ku dagaalamaan. Waxaana markaasi ay sheegaysaa in aysan ka muuqan nidaamka kacaanka islaamiga ah ee waddankaasi wax cabsi iyo sas ah, dagaalkan ay ugu jiraan si firfircoon oo muuqata oo aysan libiqsanayn. Xoga amuurahaasi la xiriira iyo macluumaadka ay soo gudbisay ayaynu barnaamijka ku haynaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey warbixin amuurtan ku aadan oo uu qoray mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa waddankaasi Ruushka oo gabadhan khabiirkaas soo xiganaya. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Wargeyskan ka soo baxa waddanka Ruushka la yirahda Gazeta ayaa ku warramaya kadib markii lagu dhawaaqay dhimashada hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei in uu ku dhintay weerar ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Dhowr lafagure ayaa waxa ay tilmaamayaan in hadafka uu ahaa in xukuumadda Iiraan la rido. Hase ahaatee xukuumadda Iiraan isla markiiba howlgalkaasi way cambaaraysay, waxa ayna qaaday jawaab falcelin ah oo khatar ah oo aan hore loo arag. Waxay sidoo kale ku hanjabtay in ay go'doomin weyn ku samayn doonto marinka Hormuus, halka ay ka hor istaagayso markab kasta oo Maraykan ah in uu soo galo gacanka Persia. Warbixintan ayaa waxaa muuqata in ay la hadashay rag khubra ah oo sheegaya in dagaalka hadda socda uu u taagan yahay mid la xiriira jiritaanka waddanka Iiraan. Xukuumadda Iiraan khatar ayaa Maraykanku wuxuu ku ahaa muddo 47 sannadood.
Waa garta, waaya. Marka saameynta ay ku yeelanayso nidaamka dowladnimada Iiraan geerida Cali Khamenei, maxay warbixintu ka leedahay?
In la bedelo ama xukuumadda Iiraan ayaa sanado badan waxa ay ka shaqaynaysay iyadoo cadaadis joogta ah lagu hayo awooddeeda, waxayna khabiirka ay soo xiganayso gabadhan uu hoosta ka xariiqayaa dhimashada Khumeyni in aynan keeni karaynin in xukuumadda Iiraan ay burburto. Waxaa laga yaabaa inay horseedo weji cusub oo ah in hogaamiyaha xige ee mustaqbalka la raadiyo. Si kastoo ay tahay, khabiirka ay soo xiganayso gabadhan khabiiradda ah ayaa tilmaamaya mudaaharadii dhowaan Iiraan ka dhacay ayaa waxay la xiriireen arrimo dhaqaale, waxaana la rabay in loo dardargeliyo inay xaalad gudaha waddanka laga abuuro. Arrintaasna waa shaqayn weyday. Dovganyanov oo hadalkiisa sii wata oo ay soo xiganaysa gabadhan khabiiradda ah ayaa sheegaya in sanadadii ugu dambeysay tiknolojiyada waddanka Iiraan ay Lumisay awooddii tartanka lagula jiray. Waxaana muuqata in aanan meesha laga saari karaynin Maraykanka iyo Israa'iil in ay dareemeen in howlgalkooda uu dhalin karayo xaalad xukuumadda lagu bedelo, laakiin arrintu saas umay dhicin. Waxayna khabiirkan uu ku doodayaa howlgalka militariga ayaa laga yaabaa in uu xoojiyo adkaysiga ay leedahay xukuumadda Iiraan cadaadis kastoo la saaro.
Waa gartay. Warbixintu waxay leedahay Iiraan wayba u diyaar garowday Cali Khamenei geeridiisa. Sidee arrintaasi loogu diyaar garoobay?
Wargeyskan ka soo baxa waddanka Ruushka oo soo xiganaya nin professora cilmiga siyaasadda bartay, cilmiga dhaqaalahana asna bartay, oo la yidhaahdo Givo Mirzie, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayaa Iiraan hore ayay isugu diyaarisay suuragalnimada ah geerida hogaamiyaha ruuxiga Khomeini. Waxa uu ahaa nin waayeelah oo cudurro badan qaba. Hogaamiyaasha waddanka Iiraan oo dhan waxa ay filayeen in ninkan mar ay noqotaba in geeri ay ku imaan doonto. Wuxuuna khabiirkan sheegayaa hogaanka Iiraan hore ayay u raadinayeen ciddii lagu bedeli lahaa hogaamiyaha ruuxiga, waxayna filayeen in arrintaasi ay keenayso isu dheelitirnaan xagga siyaasadda ah dhimashadiisa kadib, iyadoo qaybaha qaarkood ay ku midoobayaan hogaamiyaha cusub. Iiraan mar hore ayaa waxaa soo maray qalalaaso siyaasadeed sanadkii 2024-ka, markaasoo Ibrahim Raisi oo ahaa nin musharax u ah in uu bedelo hogaamiyaha ruuxiga oo ku dhintay diyaarad burburtay, taas oo dhalisay in la raadiyo hogaamiye kale, sida Mirziyan oo hadalku dhigayo.
Waa gartay. Yaa hadda loo badinayaa amase qaabkee ku imaanaya hogaamiyaha sare? Warbixinta halkaa maxay ka sheegaysaa ee cusub?
Khabiirka ayaa waxa uu xusayaa 2 sannadood ku dhowaad isxulafaysiga siyaasadeed ee Iiraan ayaa waxaa faham jira in uu noqon doono hogaamiyaha ruuxiga cusub nin dadka isku wadi kara. Wuxuuna sheegayaa marka la fiiriyo dagaalka hadda socda, dhinac khalkhal gelinaya ma jiro xukuumadda Iiraan. Caqabado badan ayaa ku hodgudban hogaamiyaha cusub. Cid walbana hadda waxay qasab ku tahay in ay u midowdo sidii loo taageeri lahaa hogaamiyaha cusub ee dhowrka maalmood ee soo socota la xuli doono. Sergey Balmasov oo asna khabiir ku ah golaha Ruushka ee arrimaha caalamka ayaa wargeyska waxa uu sheegayaa inuu aaminsan yahay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil hadafkooda uu ahaa howlgal lagu burburinayo xukuumadda waddanka Iiraan ama lagu daciifinayo haddii ay suuragal u noqoto. Laakiin wuxuu ku nuxnuuxsaday duqeynta xagga militariga waxaa laga yaabaa inay Iiraan laga burburiyo kaabayaal muhiim ah, laakiin awood uma yeelanayso xukuumadda Iiraan gebi ahaanba in la burburiyo. Laakiin xukuumadda Iiraan waa laga yaabaa in dhismayaal waxtar ahaa iyo goobo waxtar ahaa laga burburiyo. Wuxuuna intaa sheegayaa jawaabta ay Iiraan bixinayso ee weeraradaas ka bixinayso, oo ay ka mid tahay xiritaanka biyo-xireenka Hormuus iyo in meesha ay ka maqan yihiin xulufo taageeraysa, ayaa waxa ay noqonaysaa cadaadis dheeraad ah oo Iiraan ku imaan karta.
Waa gartay. Dagaalka marka ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil maxay ka sheegayaan khubaradan Ruushka?
Khabiirkan ayaa wargeyska Ruushka waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil xoogagooda isku dayayaan in ay gaaraan heer ay xukuumadda Iiraan hoggaankeeda ay ka dhigaan mid aan shaqayn karayn, ayagoo bartilmaameedsanaya goobaha ugu muhiimsan ee xukuumadda iyo dhismayaasha iyo kaabayaasha ugu muhiimsan. Marka waxaasi oo dhan laga gudbo, Iiraan weli weerarada lagu soo qaadayo si weyn ayay uga jawaabaysaa, sida khabiirkan hadal ku dhigayo. Jawaabteedana waxaa muuqata in ay khatar weyn ku tahay Israa'iil marka la fiiriyo deegaanada ay bartilmaameedsanayso iyo Iiraan cadowgeeda sida Uu u dhaqmayo sida uu khabiirkan uu sheegayo. Haddii dagaalkani iyo duqeyntani ay sii socoto, waxaa laga yaabaa in ay keento in qaabka siyaasadeed ee waddanka Iiraan laysku dayo in la burburiyo, laakiin burburintiisa howl adag ayay noqonaysaa. Iiraanna waxaa lagu riixi karaa oo uu Maraykanku rabaa inuu ku riixo miiska wada hadallada, laakiin arrintaasi ilaa iyo xadka ay suuragal noqon karto cid hubtaa ma jirto.
Dhanka Israa'iil maxaa laga sheegay?
Wargeyskan ayaa waxa uu soo xiganayaa Lukyanov oo caddaynaya in xaaladda Israa'iil ka jirta ay tahay mid aada u miriqsan. Siyaasadda Israa'iil waxay ku salaysan tahay Iiraan in loo arko mid khatar ku ah jiritaanka Israa'iil. Shacabka Israa'iilna hadda aad ayay dagaal uga daaleen, waxaana muuqata ilaa iyo 2003-dii inay dagaal ku jiraan, arrimahana ay sii miriqsamayaan, xaaladda hoggaankoodana uu sii miriqsamayo. Marka laga fiiriyo dhinaca madaxweynaha Donald Trump, Balmasov ayaa waxa uu aaminsan yahay in madaxweynaha Maraykanku uu hadda galay marxalad uu dagaal Iiraan kula jiro, waxaanan suuragal ahayn in gobolka uu Maraykanka ka tago isagoo aan dhamaystirin hawshan, hadafyadii uu sheegay inuuna gaarin. Waxayna noqonaysaa arrintaasi mid aad iyo aad u culus.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Haddii inta aanu kaga gudubno warbixinta Ruushka, waxaan ka haynaa oo keliya Putin oo dembi dagaal ku tilmaamay ama dembi bini'aadantinimada ka dhana ku tilmaamay weerarada Iiraan lagu qaaday iyo dilka hogaamiyaha sare oo si adag u cambaaraynayo. Xiriir fiican baa ka dhexeeyey Ruushka iyo Iiraan. Xaggee ku dambaysaa arrintaas?
Cid ogsoon ma jirto xiriirka Iiraan iyo u dhexeeya Ruushka. Waxaanu ognahay in diyaarado badan ay alaab soo daabulayeen xag military ah. Waxaa kaloo la ogsoon yahay in Shiinaha sidoo kale ay taageerayeen. Waxaa hadda caddaatay Maraykanku wuxuu islahaa dagaalka marka uu bilowdaba dowladda Iiraan hubuq ayay isku oranaysaa, waa dumaysaa. Hadda xaalku waa soo kululaanaya. Xiriirka Iiraan iyo Ruush ka dhexeeya waa mid istraatiijiga sida hadalka loo dhigay. Faahfaahintiisa cid ogsoon lama arko, laakiin haddii dib loo jalleeco, Ruushka dagaalkan uu kula jiray waddanka Ukraine, Iiraan waxay ka caawinaysay diyaaradaha droniska ee Shahiid 36 yidhaahdo. Laakiin ilaa iyo hadda marka laga gudbo diyaaradaha Saakhoyga ah oo qaar hadda ay sheegayso waddanka Qatar in ay dhulkooda kusoo rideen, agabka kale uu siiyey cid taqaana lama arko. Laakiin macluumaadka ilaa iyo hadda la hayo oo dhan, Iiraan in ay goobta dagaalka taagan tahay, si fiicanna isu difaacayso ayaa la isku raacsan yahay. Culayska hadda cidda uu saaran yahay, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, waa Maraykanka oo xaggii badda culays badan uu ka saaran yahay, xaggii wadamadii gacanka ee saaxiibka la ahaa iyo saldhigyada uu ku lahaa uu culays ka saaran yahay, xaggii Israa'iil uu culays ka saaran yahay oo gantaalle xoog leh oo isdaba joog ay ku dhacayaan. Dagaalkan khabiradii Maraykanka iyo generaaladii Maraykanka wixii ay u sheegayeen madaxweyne Trump oo uu iska indhatirayay ayaa hadda xaqiiqadooda soo baxaysa, oo ah Iiraan inayna ahayn Venezuela, inayna ahayn waddan sida Ciraaq oo kale ah, Iiraan in ay awood u leedahay inay isdifaacdo. Dagaalkii hadda bilowdana calaamadaha oo dhan waxay muujinayaan Iiraan marba mar ka dambeysa in tallaabooyinka ay qaadayso iyo gantaalada ay ridayso iyo qorshayaasha ay meel marinayso iyo sida ay maamulka dhexdiisa uga shaqaynayso iyo sida ay u magacaabayso mas-uuliyiinta, kii meesha ka baxabaa mid kale loo bedelayo, waxaad moodaa in ay u muuqato inay muddo badan isdiyaarinaysay, halka Maraykanka lagu tilmaamayo qaabku u dagaalamayo iyo afkaartiisa ay tahay dagaalkii qarnigii lasoo dhaafay. Qarniga 21aad waxyaabaha aadka u shaqaynaya waxaa ka mid a gantaalada guuxooda ka dheereeya, diyaaradaha droniska ah, iyo waxaana meesha ka maqnayn dagaalka xagga kombiyuutarada oo wadamadii gacanka meelo badan oo rayida oo la duqeynayo, Iiraan sababtay u duqeynaysa lagu sheegayo in ay yihiin hoteelo dhexdiis kombiyuutaro lagu haysto oo lagu weerarayo, in tashwiish lagu furo ama la carqaladeeyo kombiyuutarada waddanka Iiraan, ayagana inay macluumaad hayaan.
Oo ay duqeynayaan xataa guryo rayid ah oo ay leeyihiin wuxuu u koreysan yahay canaasir la shaqeynaysa Maraykanka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Halo.
Xabiibi, xilli fiican baad soo wacday. Supermarketkii baan joognaa annaga iyo carruurtii. Inaad lacag noo soo dirtid baan ugu fiicnaan lahayd.
Waaye, haddeeraan idiin soo diraya inteydii ka dhiman.
Lacagtu maanta way daahaysaaye, berri baan u soo noqonaynaa.
May, kaa daahi mayso, haddeeray kuu soo dhacaysaa.
Oo xaggaad ka soo dirin haddeer?
Waxaan ka soo dirayaa xawaaladda Somremit oo 30 daqiiqo gudahood lacagta kugu soo gaadhsiinaysaa.
Haye xabiibi, hadda waa sugaynaa. Degdegsiiya badana Somremit.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma ogtahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, degdeg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli application-ka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad application-ka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. Kala soo deg application-ka Somremit Google Play ama App Store.